Soo dhawaada. Waa yahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan islaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogtaanba, soo dhawaada. Waa yahay, aan ku bilaabano. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan islaamaya meel walba joogtaan. Waxaan dul istaagi doonaa dagaalkii maanta dhacay ee magaranaysaa ee jabhadda xaqudirirka ah ama jabhadda xoogaga Gacan Libaax ee ku sugan fadhiisinkoodu yahay buurta Gacan Libaax. Dagaalkii maanta lagu soo qaaday, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca intaba sheegi doonaa. Waxaa kaloo iminkaan arkayaa ambalaaskii oo sii socda, ilaa saddex ambalaas oo magaalada Hargeysa sii gelaya. Waan soo dhigi doonaa marka live-ka ka baxa kadib baan idiin ballan qaadayaa inaan saddex ambalaas oo magaalada Hargeysa sii gelaya oo meyd iyo dhimasho iyo dhaawacba sida oo kusii socda dhakhtarka weyn ayaan isagana hayaa. Clipka imika waan soo gelin doonaa haddii la dhahdo. Khasaaraha idin geli doonaa dhimashada iyo dhaawaca, maadaama horta jabhadda dagaalka qaabku u dhacay iyo ciddii weerarka soo saartay, soo qaaday, iyo jabhaddu iminka fadhiisinkay fadhido iyo aagay qabsatay baan dul istaagi doonaa. Kadibna waxaan sheegi doonaa dhaawac iyo dhimashada. Fadlan barnaamijka haddii ku soo gaadho, like iyo share ku qabo, sina gudbi si dadkao dhan ay hal mar aan u sheego warka aan idin hayo. Waana mahadsantihin, aad baan idin salaamayaa meel walba joogtaan. In badan bay sugayseen. Waxa weeye waa cibaadaysanay, waa cibaadaysanay caawa, si weyn baan u cibaadaysanay. Xaqaana guulaysanaya, xaqa ikaadiya. Hal mid suga, hal mid suga, hal mid suga, hal mid suga. Waa iloobay, waa iloobay, waa tuutahayga baa iloobay, tuutihii baa iloobay, ya tuutahayga baa iloobay. Ikaadiya, ikaadiya, tuutahaan xidheen, tuutihii baan soo iloobay oo deg deg baan kusoo galay, ma garatay? Waayahay, waayahay, soo dhawaada, raallihaada. Waayo, waa generaalkii, waa gaashaanla sare Mawliid oo ah magaranaysaayey nin arrimaha ciidanka khibrad weyn u leh iyo aagaga laga dagaalamay iyo qaabka dagaalku u dhacay ayaan sharxi doonaa. Fadlan barnaamijka haddii kusoo gaadho sii qaybiya oo asxaabta la wadaaga. Waa mahadsantiin. Waa soo bedelay, waa koorka, waa taliyii weyn. Waay, waxa weeye marka dagaalka horta ciddii soo qaadeen sheegi doonaa. Khasaaraha wallaahi been idiin sheegi maaye, Hargeysaa laga dareemaya, iminkaa laygala soo hadlayaa. Saddexda ambalaasna, saddexda ambalaas ee isdaba socda ee dhakhtarka weyn, qaybna ay gashay qaybta meydka, qaybna ay gashay qaybta CU-da, dadka koomada ku jira ama dhiigga maskaxdu kaga furmay ayaa la tusi doonaa. Labada kooxood la tusi doonaa. Marka waxa weeye horta dagaalka maanta ay gashay jabhaddu wuxuu ahaa dagaalkii labaad ee ay guul gaadheen. Waa dagaalkii labaad ee intay jabhaddu jirtay si wanaagsan u cibaadaysteen. Caawa xataa waraabihii, ma garanaysaay, waraabaha iminka Cali Harti baa looga yaqaana xaggaas, laakiin waraabaha Yuusuf Harti baan u bixinay inagu. Yuusuf Harti caawa waa dhargey. Yuusuf Hartiga, ma garanaysaay, jooga Gacan Libaax si wanaagsan buu u ciiday caawa. Waxa uu ku ciiday nimankii afarta kurtin ahaa iyo nimankii ilma Abaarso iyo Muuse Yuhuud iyo Muuse ninkii qoladii kale iyaguna la socday, reerihii adugu maryaaloolka wixii la isku odhan jiray ee dee isu tagtegay ee reeraha ilma uwa, ilma uwa waa garanaysaa. Si wanaagsan buu caawta caawa waraabihii uga dhargay. Way dagaalkaas waxaa lagu soo qaaday, aan hore u galo, dagaalka waxaa lagu soo qaaday say sheegeen jabhadda ee magarasa ciidanka xoogaga Gacan Libaax ee beesha Garxajis ayaa weerarka lagu soo qaaday. Weerarkaa markii lagu soo qaaday, horta way ogaayeen iyaga laftoodu in mar walba weerar lagu soo qaadi karo oo xaaladdu dee isbedeshay. Meesha horta la isku haystaa waa maalmaha deegaankaas weeyaan. Waxay Madheere wax yar bay u jirtaa. Madheerana waxaa kasii xigta, xaggan kasii xigta Abdaal oo iyadu saaran waddada saaran, magarasayay, waddada saaran Abdaal. Marka Madheera labay u qaybsantaa. Dadkii tegey baa tegey jeelka. Waxa weeye Madheerada sare, Madheerada sare iyo Madheerada hoose weeyaan, labadaas u qaybsantaa. Marka ciidanku halkaasuu Muuse dad marya calasa oo u badan qolooyinkan reer Berbera uu ku ururiyey halkaas oo deegaankaas Berbera laga soo qaaday, gaar ahaan meesha la yidhaha Biyooley. Dadka waxaa laga soo qaaday, sa lay sheego warbixintaan ku hayo, magaalada Biyooley oo u jirta Berbera xoogay u jirta iyo Laalays baa laga soo ururiyey. Waa dad magaraysa gaas dhagoolayaala, maadaama meesha ciidan aan lagu hayn, Muusena wixii hub iyo saanad u hayey uu Gooja Cadde geeyey, waxaan meesha joogaana ay yihiin iska marya calas aakee sita.
Dadkaasuu soo ururiyey, wuxuu ku soo ururiyey Laalays, meesha Laalays la dhahdo marka lasii gelayo Buurta Sheekh, iyo Biyooley meesha la dhahdo, iyo Geelokor. Dadkii deganaa deegaankaas laga soo ururiyey dadkan meesha ka dagaalamaya. Markaa ilaa wuxuu isku soo ururiyey ilaa iyo 3 ilaa 7 tignika meelahaas iyo dhowr iyo 30 ciidankaasa iyo qaar ciidanka Somaliland oo iyaguna meelahaasii joogo, booliskii waxaa ah. Intaasuu markaa dul keenay Madheera. Madheera waa garanaysaan, iyadoo waa saldhiggii dee, waa meeshii jeelka ahayd oo Madheera qaybna waa jeel, qaybna waxa wax lagu baraa arday, ma garanaysaa, askarta dhibooyga ah ee cusub. Askarta barnaamijka hala gudbiyo. Askarta dhibooyga ah ee cusub baa qaarna wax lagu baraa, qaybna waxa weeye waa jeelkii, oo jeelkii weeyaan weynaa ee Madheera ee ay ku jireen dee nimankii lasoo qabtay ee Cabdimudalib iyo Aarsada iyo ninkii kale muxuu ahaa, Faarax Dalmar iyo. Codkayga lama maqlay miya? Waa la maqlaya codkaygan filaya, wuu soo noqonaya, laakiin dhib ma laha. Si wanaagsan ma maqlaysaa? Waa yaro gaabinaya kaadiya waayo hala gudbiyo barnaamijka. Marka aan soo koobaye, nimankaas laga keenay Biyoole iyo Goolokor iyo, ma garanaysaay, Laalays ayaa ciidankaas ahaayeen. Marka waxaa lasoo duldhigay meeshan, iyagaa weerarka soo bilaabay. Marka iyagaa weerarka bilaabay oo ciidanka wuu soo weeraray. Ciidankuna diyaar bay ahaayeen, isla markaa suti gaashaan bay u qabteen, waana hareerahay ka galeen afarta jihaba, magaranaysaay, waa la hareereeyey. Kadib ciidankii soo weerar tegey khasaare lixaad laa gaadhay. Waxaa laga gubay hal gaari, waa laga gubay hal gaarina, isagoo ordaya ayuu magaranaysa ka dhacay buurta. Gaariga buurta ka dhacay waxaa saarnaa toddoba qof baa saarnaa oo ku naf waayey meesha. Dhimashadu wallahi way ka badantay. Iminka saddex ambalaas ayaa magaalada Hargeysa sii gelaya, waanaan idin tusaya, iminkaana soo dhigaya meeshan saddex ambalaas. Xataa TikTok meel walba la soo dhigay, waa arkaysaa saddex ambalaas oo laba waxay sitaan meyd bay sidaan. Meydka waxaa loo raseeyey sida gadbadaha ee loo raseeyey, ma fahamti? Oo de waxaa la geynayaa dhakhtarkii weynaa baa la geynayaa, qaybtii qolkii meydka, qolkii meydkaa la geliyey. Qaybna waxaa la geeyey qaybta emergency-ga degdega ah, dadka dhiiggu maskaxda kaga furmo. Markaa gaariga dhacay ee dawga ka dhacay dee fuliynimo loo ordiyey, waxa weeye uu baxsanayey kii darawalkaa mooji meel uu dee taabtay, waxa weeye leebarku gunta u dhigay, kadibna waa ka duulay, buurta ka duulay. Gaari sidiisaana waa la gubay. Gaariga la gubay waxaa saarnaa hub, saanad, wax walba way saarnay. Marka horta magaranaysaay gaariga dhimashadu toddoba qof weeyaan. Dhinaca kale ciidanka xoogga, magaranaysaay, jabhadda haddaan xaggooda iyaga laftooda maadaama ay dagaal galeen, dhaawac waa laba qof baa dhaawac soo gaadhay, laakiin dhaawacaasi dhaawac magaranaysaa iska fudud weeyaan. Waxaas waxa la sheegay maca maaha media laga sheego, laakiin de waxba way soo gaadheen, dhaawac baa soo gaadhay. Marka gaadhigaasuna waa jarku ka dhacay, gaadhina waa la gubay, saanadii oo dhan waa lagu gubay. Kadibna wax maxaabiisa ilaa hadda ma garanaysaay lama qaban, laakiin waxaan aaminsanahay inay dhimashadu intaa ka badan tahay. Dhimashadu dagaalku maadaama ilaa maanta socday oo laysku gabalsaday oo ceedu iskugu dhacday, dadka dhintay ee waraabuhu meelahaas geedadka hoostiisa kula jiro ayaa ka badan inta la ogyahay. Waayo waraabihiina waxa weeye waa hiigaya oo calooshu uu faqanaya, nimanka uu faqanaya, nimankii xaaraanta ka dhargay. Innaa lilah. Waraabihii Yuusuf Harti, Cali Harti maahe, waraabihii Yuusuf Harti caaw waraabihii saasuu fadhanaya. Innaa lillahi. Wey war meesha dhibaata ka gaadhay ninkii Muuse Yuhuud, Muuse Hooley, khasaarihii ugu banaaba ku dhacay. Way maxaabiista. Marka waxa weeye dagaalku dhowr saacadood buu socday, 5tii barhkii galabnimo bilaabmay saan warka ku hayno, ilaa iyo 5:40 meelahaas, adigu 6dii markii u dhoweyd bay bilaabmay. Iyagaana weerarka soo tegey, waana jabhaddu dagaalkii koowaad xalito. Jabhaddu maadaamaan halkan ka canaantay oon ku idhi dadkan aad sii daynaysaan joojiya, xalayto jabhadda waxaan u sheegay inaanay qof sii daynin. Jabhaddu dagaalku waa inuu dhab ka ahaada. Dagaalku haddana dhab ka ahayn cid kaa baqanaysaa ma jirto. Jabhaddu waan ugu mahad celinayaa inay go'aankii xalata ay si wanaagsan u qaateen oo aanay magaranaysaa ay cid dambe sii daynin, maadaama maalmihii dhaweyto ay barasaabka qabteen, sii daayeen. Waa ogtiinoo kolley kolba odayaal baa u imanaya, waxay leeyihin duco iyo habaar qaata oo dee ducada qaata oo ninka noo soo daayay. Wax dambe jabhaddu waa inaan wax dambe soo dayn. Ee deegaanka Goda Weyn shacabka degan waxaan u sheegayaa mar walba jabhadda waxaa ku dhiirigelaysaan Inaanay cidna soo dayn, cidna aanay magaranaysaay jiljilaac tusin. Meesha dagaal baa ka socda. Dagaalkuna uma baahna inaad magaranaysaay aad dhinac xadhigga jilciso, looma baahna. Adigaa xaq u taagan, adigaa deegaanka lagu soo weeraray, waa inaad u dagaalantaa. Si nin deegaankiisa lagu soo weeraray oo xaqudirna waa inaad u dagaalantaa. Lama doonayo qof marka hal qof magaranaysaay la qabsado ama la dilo, subxaan dhakada inaad qabsato maaha. Qofkan ku soo weerar waa daalim. Iminka caawa toddobadaa gaarigu la dhacay ee dhintay waa ehlunaar, waana heego ehlunaarin weyn, waayo deegaan bay ku soo duuleen, dad bay rabeen inay laayaan. Marka waxa weeye idinku xaq baa ku taagantihin, xaq ha u nixina. Jabhaddu xididka naxa iyo naxariisi waxaas sharcigeena kuma qorna, iyo naxariisi waxaas iyo reer beles ku yimaa. Nimankan waa cadow madow weyn. Cadowgaas saa ula dagaalamaysaan, sida Israa'iil ula dagaalamaysaan si ka daran waa ina ula dagaalantaan nimankaas. Xaq baa ku taagantihiin, jannaa ku gelaysaan. Nuqaribu biqatlihim ila Allah, dilkooda Ilaahay baan ayaanu rajo iyo janno kaga raadsanayna. Nimankaas waa in la laayaa, la xabalmaroodiya, dhaawacooda macawada la dhamaystiraya. Dhaawacooda in la sii daayo maaha. Ninka dhaawaca waa in qoriga lala dul tagaa, madaxa lagaga dhuftaa, waayo adigu beri kusoo weeraraya. Haddii kale markuu bogsado adigu kusoo weerarayaa. Jabhaddu siday wax u wado iminka si wanaagsan wax u wadaa. Waxaan u sheegaya jabhaddu ha iska dayso dadka ay qabanayso, ragga maalintii looda qabatay iyo waxaas. Arrintaa waan ka wada hadalnay, kolley wax dambe dama sii dayn doonto. Waay marka meesha deegaanka Madheera, jeelkii Madheera, jabhaddu wax yar bay u jirtaa, waana jeelka ugu weyn Somaliland oo ay joogto magaraysaa. Ciidamada meesha jooga dhiboy ba ahaayeen kuwaas. Waxa loo qaaday magaraysaa Gooja Cadde. Meesha ciidan ma joogo. Jabhadda waxaan u sheegaya ciidan meesha ma joogo. Jeelka Madheere laftiisa jabsada, gala gudaha u gala, ka sii daaya nimankan xaqudirirka ah ee Cabdimudalib iyo ninka la odhan jiray muxuu aha Aarsada iyo ninkii kale muxuu aha iyo Faarax Dalmar, xildhibaanka, ninkii Jaamac Siyaad. Nimankaana jeelka markaa qabsataan ee gudaha u gashaan ka sii daaya oo ka jeelka ka jabsada nimankaasna. Hadday doonaan hayda raacaan oo halganka haydla wadaan, laakiin nimankaas mas-uuliyad gaaraad ka saaran, mas-uuliyad gaaraad ka saaran inaad gala jeelka kaga dhigtaan. Dagaalkiina waaba gasheen oo gala dagaalka imika dee meesha maba taallaba, dagaalkii hore u gasheen. Waxaan idin leeyahay gala jeelka Madheero, waa inaad gashaan, toos waa inaad gashaan. Ka taliyaha halkaa ka toogta, halkaa ka toogta, amar baa ku qabtaan. Taliyaha ma dhaafaysaan, taliya ku-xigeenka waa la dilayaa, meydkiisana soo sawir, weliba noo soo dira, annagaa soo dhigayna. Magaranaysaay Telegramka la sameeyey wixii dhimasho ah halkaasaa laga daawanaya, halkan lama soo dhigi karo. Wixii waraabuu cunay caawa Yuusuf Harti uu cunay halkaasaa lasoo dhigayaa. Qofkii raba meydadka iyo dadka dhintay ee ehlunaarin weyn, ehlunaarin naar baanay gelayaan, annagaa le saas naar bay gelayaan, waayo xaaraan bay cunaan, xaaraan bay quutaan, deegaan aanay lahayn bay soo weerareen, naarna way gelayaan nimankaas. Waraabaha qof dhaawaca lagama qaadi karo. Qofka dhaawaca waa in lasii dhamaystiraa, madaxa waa in laga toogtaa. Dagaalku waa inuu serious ka noqdaa, haddii kale deegaanka Go'da Weyn waa laga wareegayaa oo labi sagaalaa dagaalka loo wareejin doonaa. Haddaa dagaalka serious noqon weydaan, dagaalka waa la wareejin doonaa, labi sagaalan geen doonaa, aan odhan doonaa fureen oo kaale halkaa ka dagaal. Meeshan loo baahna habaryar baa loo yahay la sii daayeeyo iyadii baa magaranaysaa reer hebela Garxajisa loo baahna. Meeshan dagaal baa ka socda, lagu nixi maayo. Xabaddu ma laha saaxiibtinimo, ma laha. Ninka ku soo weeraray waa ninku dilay oo kale. Markaad qabato jaanis ma siinaysid, dhaawiciisana waad dhammaystiraysaa. Sidaa gaadhiga ay u gubteen maanta, gaadhiga waxaa lagu dhuftay suug baa lagu dhuftay maanta. Gaadhiga Muuse laga gubay waa gaadhi magaranaysaa wuxuu ahaa Cabdibilaa ah oo hub saaran yahay oo saanad saarantay buu ahaa. Waxaa lagu dhuftay hal hoobiyaa lagu dhuftay, hoobiye sax, hoobiye, hoobiyaa ku dhacay gaadhigaas. Gaadhigaas wuu guban yahay oo meeshaas kaga yaaceen, dhaawiciina waa ka yaaceen. Dhaawaca de waxa weeye waraabaha uga tagatay wixii daa magaranaysaay meeshaa ugu tagtaan. Laakiin iminka waxaan idiin caddaynayaa oo wallahi soo dhigaya saddex ambalaas, saddex ambalaas oo magaranaysaayey iminka magaalada Hargeysa galay oo la geeyey dhakhtarka weyn ee magaalada la geeyey ayaan leehaya. Weliba ambalaasyada wii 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 wiidaas aya waxaa loo shiday leyrka dambe, leyrka cas ee magaranaysa xagga sara ee ka baydha emergencyga, emergencyga ayuu shitay iminka, ma fahamti? Waana dhaawacii caawa iyo meydadkii gaariga ee laba meydadkaa saaran baa la yidhi, midna dhaawac baa saaran. Dhaawacu aad bay u tiro badan, waa muush baa dhaawacu, waayo meeshu waa buuraley. Wixii hoobihii lagu garaacayey Ayaa magaranaysaa faliidhadiisu gaadhaya. Markaa qof meesha saalooni kala tegaya ma jirto. Qof walba ama futadu qumac ka galay, ama magaranaysaa dhabarkuu ka galay, ama xiniyuu fadhiistay, ama spinal cord halkaa laf dhabarta ayuu fadhiistay. Wax dhintay iyo wax yaacay bay noqdeen nimankaas. Wax dhintay iyo wax farxaday noqdeen. Baktigooda wuxuu yaallaa halkaas duleedka Madheere ayuu yaallaa. Halkaasuu caawa Cali Harti iyo Yuusuf Harti oo laba waraabo walaalay halkaasay caawa ku hiigayaan. Ha ku hiigaan ee daaya. Wiigga soo socdana baktigooda halkaa yaalla, weliba naartu sugayso, ee naarta jidhka laga bedelay sugayso, halkaasuu magaranaysa ku cunaya waraabahaasu. Way dhammaatay sheekadii Isaaq Saaq iyo walaal baa laysku yahay. Isaaq Saaq waxa Isaaq la dhaha annagu aan naqanaa ma jirto. Xabad baa naga dhaxaysa. Jabhaddana waxaan leeyahay, dadaalkiina waa inaad sii laba laabtaan. Mar dambe ha sugina. Jabhadda waxaan sheegayaa, ha sugina inaan weerar dambe laysku soo qaado. Weerarkaas haddaydaan maanta ka gaashaaman lahayn idinkoo magaranaysaa isku jeeda, jabhadda afarta kuna waa la cuni lahaa gebigeeda. Jabhaddaas haddii lasoo afjarana, ceeb halkaas aynugu dambaysa. Waxa weeye hablaheena guur ma gelayaan. Waxa weeye waa jabhadihii la odhan jiray 7 cishay jiraane, la odhan jiray taliyahooda mascunaye, reeraha kale magaranaysa meelaha ku dacaydan jirnay, kaftanka lanaga helayaa. Jabhaddu mar walba almaal walnafiis waa inay magaranaysaay sameeyaan, fascal xarbu ku dhufo ka dhaqaaq waa inay sameeyaan. Waa inaanay ninna u aaba yeelin, mid walba madaxa kaga qabtaan baalka. Waa inuu qorigu shaqeeyaa, qorigu meeshu waanu shaqeeyaa. Waa inuu dooxaasi, dooxa Madheer, waa inuu tog dhiigan, waa inuu qulqulaa, waa inuu qulqulaa. Waaxiyaha jara, dhiigu halbowluhu bugtaa ha guro, bugtaa ha guro. Dooxaasi dhiig ha qaado, dhiig ha qaado. Gebiga dooxu dhiig ha noqdo, dhiig, dhiig noociisa ha noqdo. Waxba ma garanaysa. Waayo nimankani way soo duulinimaa tegeen, dulmi bay ku socdaan, dulmi bay ku dareen. Arrintaa waxaan ka hadlayaa isgaarsiinta. Isgaarsiintii dee shirkadaha qaar waa la jaray, waa la ogyahay. Innaga shirkadda Telesom waa shirkad nin Garxajis leeyahay. Shirkaddaa lama taaban karo. Shirkaddaas waa shirkaddeennii. Innaga gurigeenna ma gubayno, laakiin shirkadaha kale ee Somtel ka mid tahay, magaranaysaa, inuu Siciidka soo gasho, kuwa la gubayo waa kuwaas. Laakiin shirkadda Telesom waa shirkad adigu aad leedahay weyn, waa shirkadaadii aad magaranaysa adigu leedahay, waa shirkadda ugu weyn weeyaan. Xarig ay leedahay lama taaban karo, waxay leedahay lama taaban karo. Waayo ninka iskale haddii maca la qasbo oo uu jaro khadka, uu jaro ninkaas, hadduu maca khadka ina Maxamed Iid oo ogtiin hantida ugu badane maca shirkaddu ay ku jirto inuu isagu leeyahy, reer baa ayaa shirkadda ugu badan baa, waa been, waxaas waxba ka jiraan. Shirkadda 80% innagaa iskale, 20-ka waa shareholders. Marka waxaan idiin sheegayaa, shirkaddaas Telesom waa inaynu ilaalino, difaacno weliba weeyaan. Laakiin shirkadaha kale waxa weeye dabkaa la qabadsiinayaa, waana la gubaya kuwaas. Waayo iyagu waxa weeye Muuse systemka u shaqaynaya, systemka nala dagaalamaya ayay u shaqaynayaan. Ganacsatadii maalintii dhood Muuse la kulantay ee Dahabshiil ka mid yahay, Dahabshiil isaga ayaa bad ayaa dabka soo galay, isaga ayaa xoolihiisa dab iyo maas ku qabanaya, dab iyo gaas buu ku qabanaya. Halkan baan fariinta uga diraynaa, maadaama Muuse la socoto lacag siinayso Dahabshiilow, waxa weeye shirkadaadan Dahabshiil ee meel walba ka furan, ee meel walba habqankaa, meel walba taalla, ee timir xabaal taalla ah, ya haddaad u turi weydo waa la gubi doonaa. Wallahi deegaanka ugu badan ay taalla ee lacagta maca lacagta Yurubta waa qurbajoogga way joojinaya, si toosay u joojinaya. Haddaad ka bixi weydo Muuse Hoole iyo Muuse Yuhuud, aad ka hoos bixi weydo lacagtan aad siinaysa, leeday hubka soo iibsadaa hayso ee 100-ka milyan oo doolar siinayso ina Dahabshiilow, meeshan markii horena waxba maad haysan, xoolahaas ummaddaad ku kibirtay, dulmi walba iyo dil walba ood kaga qayb qaadanaysaa. Shirkaddan waaba shirkad argagixisaa bay noqonaysaa. Ku imika ma garanaysaa, ma rabo inaan si toosa u idhahdo hala guba, laakiin way iman doontaa haddii aad waxaa faraha kala bixi weydaan. Waad ognahay Muuse lacag baad siinaysaan, waa la shirteen, dagaalka toos baa ugu jirtaan, dagaalka toos baa ugu jirtaan. Deegaanada shirkaddaas ugu taallana waa la ololin doonaa, iyadoo ololeysaa la arki doonaa. Xataa shil nagala bixi maayo, ma fahamti? Shil nagala bixi maayo. Dhallinyaraha meel walba geli doonta, gudaha u geli doonta, waa la gubi doonaa. Wixii ka dhacay baa la samayn doonaa, wixii hore uga dhacay dalka waad ogti. Marka waxaan u sheegayaa, shirkaduhu ha ka fogaadaan in ay Muuse lagu ag arko. Muuse haddaan ku helna caddayn, iminka caddayn ma hayno, maadaama aynan caddayn hayn, Ma odhan karno hala gubo, ma odhan karno, ama ma odhan karno xafiisadaha hala xidho oo magaranaysaa albaabada la isku dhufto. Laakiin any evidence, haddii caddayn lagu helo shirkadda Dahabshiil ee Dhiig Shiil, Dhiig Shiil, haddii dee lagu helo caddaymo badan, bal cidda wax kaa dirsanaysa waad arki doontaa. Haddii lagaa joojiyo lacagta, ma garanaysaa, transactionska qurbaha joogto ay dirto ee dhowrka milyana, meel alliya meel wax ka dirsaa ma jirto. Ma fahan? Reerkaaga yare aan waxba ahayn baad wax u diri doontaa, cid kale wax ka dirsanaysa ma jirto. Waanu sheegi doonaa inaad la shaqaysanayso nimanka daalimiinta ah ee xoolaha ummadda xadaya, inaad la shaqaysanayso waa la geli doonaa. Marka Dahabshiil gala odhan mayno, laakiin gala Dahabshiil odhan mayno. Gala dagaalku way soo dhamaatay oo gala dagaalku waaba la galay. Gala jeelka Madheeraan leeyahay, gala jeelka Madheera oo ka sii daaya dadkan 30-ka sano ku xidhnaa, ka sii daaya. Gabadha Bushaaro kuma xidhna. Bushaaro waxay ku xidhantay baa la yidhi, Bushaaro waxay ku xidhantay baa lagu yidhi jeelkan dhexay ku xidhantay. Iyada lafteeda waa loo soo socda, waa laga sii daynayaa, waayo reerkeedii reer dee difaaci kara maaha. Waa adigaa maqlaya iyadoo xildhibaanada ay leeyihiin ina Muuse Biixi bay u xidhan tahay oo.